Geenyada madow video laga soo qarxiya Allah. Anigana baf aan kuu dhehe aan kuu raadiyey videoga. Calaa kulli xaal, waxaa soo ogaaday videoga laga soo qarxiyey in uba nin kasoo qarxininba. Yacni ayadoo naag wax la sameynayso ayaa lasoo qarxiyey, qoftaan laga soo duubay, rikaataa loogu dhigay, mafahamtay? Ugu dambeynna waa lasoo qarxiyey. Yacni arrintan hadda Soomaali badana neef kasoo fuqayso. Yacni hadday maqli lahaayeen nin baa kasoo qarxiyey oo ayadoo nin la sameynayso laga soo duuba, hadday maqli lahaayeen videoga xitaa Telegramkay aadi lahaayeen. Laakiin hawsha waa idin fududeeyey, nin kama soo qarxinin, naaga kasoo qarxisay ayadoo naag la baashaalayso ala soo qarxiyo qoftaan, ma fahantay? Dee waana raaxaysanaysa dee gabadha, amaan hala siiye. Saas dhacda dhamaartid. Waraa waxaan sheegaa dhibaatada halka ay naga haysato waxa weeyaan, waxaa arkaynaa gabar kaleeto iyadoo la raaxaysanaysa video laga duubo, waxaa leenahay caadi waaye, caadi waaye, maxay iska qaadi karaan? Laakiin inkaarta oo maanta Soomaaliya haysato ma isweydiisay? Qof baa qof kala dilay, qof baa naagtiisa, nin baa naagtiisa gubay, naag baa ninkeeda eejo ku dishay. Sheekadaas haddaa maqashay, wax kale ma ahan, inkaartaan aan haysato. Naag iyo naag kale wax iska raadinayo, nin iyo nin kale wax iska raadinayo. Wadan muslimna weynu nahay, Soomaaliya waa wadan muslimi. Inkaartan haysatana waa taa. Haddaan aragna waxaa leenahay waxaas dhibaato ma lahan, waxay iska qaadayaan, dhib ma lahan, waxaas caadi waa, normal waa aan leenahay. Haddaan libka ugu weyn waxaa arkaynaa naag iyo naag afka iska shuminayaan, caadi waa leenahay, caadi, caadi waa. Halkay caadi ka tahay? Adduunyada way halawday. Naag naag kaleet afkale ka shumiso waa qalad. Xataa at least inta dheh inta haddii xataa saaxiibo rumay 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 yihiin oo isku dhintaa yihiin intaha, haddaa aragtiin naag iyo naag kaleeto oo afka isku shuminayaan, waxay soo wadaan iiwawi yaaweynba, ugu dambeyn hoose usii dhaadhacaya, ma fahamtee? Sheekada way sii dheeraanaysaa. Marka arrintan halaga digtoonaado, halaga digtoonaado. Aniga dhowr jeer waxaa la isku dayay Nairobi markaa joogay ina lesbiannimada laygu soo daro, lagu dhaha lesbiannimada qurxoon tahay, nin nina ugu eg tahay, hadda ninka inaa buuxisaa ku fiican tahay. Dhowr jeer aa lesisirta laisku dayay. Gabar saaxiiba lilahayn oo caan oo TikTok leey oo Sooma Nairobi timid oo kusoo dhaweeyey, intaa waxaas ku arkay xitaa walaahi waa xiriirkeeda xitaa waa jaray. Maalintaas ay ugu dambeysay, ma garatay? Xitaa Nairobi markay ka bixaysa xitaa ma macsalaameyn, xitaa ma ka dirin. Marka ma eedina inta sheegay ma rabi, laakiin dee xalaha dadka qofka kaleeto wuxuu u qaarsiinaya waxa weeyaan waa lagu amaana. Waxaa lagu leeyahay waraan xitaa waxaan dhahay, war maxaa ka faa'iidaya? Walaa nin dhan ma u baahanaysid, saas waay, kanaa ka raaxa badan, hal mar tijaabi, hal mar waa hal mar tijaabi. Aaba xalaha dhibaatada ugu weyn waaba hal mar tijaabi, hal mar tijaabi haddii lagu dhahan waaba ku dhacdaba sheekada, ma fahanteen? Marka haddii arrintan laisku fiirsado oo shib laga dhaho, way weynaanaysaa arrintan. Heer waxaa gaaraynaa arrintan aaba ka ceebsanin oo dhahno waa iska caadi, waxaas laba naag le waaye. Heer waxaa gaaraynaa arrintan faraheed ay ka baxda oo waxba ka qaban weyno. Intay goorgoor tahay, gabar gabar kale hadday video kasoo qarxiso, yaa laga aamusin arrintan, ha laga hadlo, too much ha laga hadlaa dhihi lahaa, ma fahanteen? Sheekada halkaasa kusoo xiray. Genya madow, I'm so sorry maadaamaan kaa hadlay anoona aqoon.